بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 13aad ee barashada axkaamta soonka. Casharkeenii 12aad ee hore waxaan ku soo dhammaynay ama aan kaga soo hadalnay fadliga qur-aanku uu leeyahay bisha Ramadaan iyo in la badiyo qur-aanka bisha Ramadaan inay fiican tahay. Casharkeennan maanta waxaan uga hadli doonaa si guud qur-aanku fadliga uu leeyahay, axaadiidta iyo aayadaha ku soo arooray, si maaragtay aan usii jeclaano qur-aanka, si aan uga sii faa'iideysano. Maxaa yeele markastoon maqalno sida nabigeenu calayhi salaatu wasalaam noogu dhiiri gelinayo, sida xabiibkeena noogu boorinayo, waa markastoon qur-aanka sii jeclaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay markuu qur-aanka ka hadlayay: yahdii bihi allahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuur biidnihi wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay wuxuu leeyahay: yahdii bihi llaahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam. Ilaahay wuxuu ku hagaa oo ku hanuuniyaa man itabaca ridwaanahu, qofkii raalli ahaashihiisa Ilaahay ridihiisa qofkii raacay. Man itabaca ridwaanahu subula asalaam, wadooyinka nabadgelyada Ilaahay ku hanuuniyaa, wuxuuna kula hanuuniyaa qur'aanka. Qur'aankana Ilaahay dadka ku hagayaa, qur-aanka Ilaahay dadka ku hanuuninayaa, qur-aanka Ilaahay dadka ku toosinayaa. Wadooyinka nabadda iyo nabadgelyada a Ilaahay qofkaas ku hanuuninaya, oo adduunka intuu joogo wadada nabadgelyada Ilaahay ku hagaya, aakhire intuu markuu tagana wadadii nabadgelyada Jannatulfirdows ayaa lagu hagaya. Wa yukhrijuhum min adulumaati ila annuur, Ilaahayna wuxuu ka saarayaa dadka mugdiyaalkii, kufrigii, gaalnimadkii, dembigii, xumidii oo dhan uu ka saarayaa ila nuuri, nuurkii oo islaamka ah ayuu u saarayaa. Oo waxa weeye biidnih, Ilaahay idankiisa oo ah qur'aan, macnaha uu Ilaahay subxaana wa tacaala qofka mugdiyaalka uga saarayaaho uu u saarayaa nuurkii. Wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim, Ilaahayna wuxuu ku hagayaa dadka oo uu ku toosinayaa dadkaas hanuunkiisa raacay wadada toosan ayuu ku toosinayaa. Marka Ilaahay dadka wuxuu ku hagayaa qur-aankiisa kariimka. Ilaahay ha naga dhigo kuwaas qur-aanka inta qaatay lagu hagay oo lagu toosiyey ee Ilaahay wadooyinkiisa nabadgelyada raacay. Waxaa dadku ku faanaan dagaalka iyo hubbo hubku ka waawen yahay ayay ku faanaan, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay subula salaam ah Ilaahay kitaabkiisan ku hagaa dadka kula hagaa wadooyinka nabadgelyada a Ilaahay ammaanay. In qofba qofka oo dowladba dowladday ka hub iyo nuclear weyntay ku faanto Ilaahay ma ammaanin. Sidoo kale Ilaahay qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina. War dadkaanow, waxaa idin yimid oo idin soo gaaray xagga alla inkaga yimid xujo cad, xujo ayaa idiin timid oo rabbigiin xaggiina inkaga timid, waa qur-aanka kariimka ah. Waxaana idiin soo dejinay nuur cad ama xaqii iyo baadilkii kala cadaynaya ayaan idiin soo dejinay, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Waa qur-aanka xujada iyo nuurkuba qur-aanka kariimka weeye. Ilaahay hanaga dhigo qur-aanku kuwii uu nuuriyo, Ilaahay hanaga dhigo kuwii qur-aanka raaca, Ilaahay hanaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka fadaaisha uu leeyahay wax lasoo koobi kara ma ahan. Waxaa qofka qur-aanka yaqaano korka ka yaqaana fadliyuu leeyahay iyo ajar. Qofka aan korka ka aqoono aqriyo jajabiyo fadli ayuu leeyahay. Waxaa nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay xadiis Bukhaariya: mathalu aladii yaqra'u alqur'aan wa huwa xaafidun lahu maca safarati alkiraami albarara, waladii yaqra'u alqur'aan waladii yaqra' wa huwa yatacaahadu wa huwa calayhi shadiid falahu ajraan. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka qur'aanka aqriya isagoo xaafid ku ah oo korka ka yaqaana, malaa'igta leeraada safara ee wan wanaagsan.
Ee baariyaalka ah ayuu micigooda noqdaahoo heer sare ayuu joogaa qofkaasi, malaa'igtaasuu la darajo noqdaa. Qofka laakiin qur-aanka akrinaya ee maaragtay qur-aankii ilaalinaya oo qur-aankii uu ku adag yahay, kitaabkii ka jajabaya, ka jajabinaya, akrinaya oo isku dhibaya, laba ajaruu leeyahay. Ajar waxa weeye ajarkii akhriska, ajarna waxa weeye ajarkii kickicinta iyo ku dhibtoosahaas ajarkiisii weeye. Marka qof walbow bisha Ramadaan qur-aanka ha moogaan. Waxaa la yidhaahdaa qofku xataa haddii uu awoodi waayo wax badan inuu akhriyo, waxaa u fiican inuu inta kitaabkii furo bilowga kasoo bilaabo, inuu gadgadiyo indhihii ay ku nuursadaan oo uu ilaa dhammaadkiisa uu gaarsiiyo gadgadiyo. Maxaa yeelay qof wuxuu noqonayaa qur-aankii oo dhan isha mariyuu ugu yaraan noqonayaa. Qof kastow bisha Ramadaan ha moogaan. Haddaa korka ka taqaanidna korka ka akri, malaa'igtaas safara ayaad la micigood noqonaysaahe. Haddii aadan korka ka aqoonna, kitaabkaaga qabsoo ka kickici oo maaragtay ku dadaal, ajarkii ayaa kuu socda. Markaas waxaad sii yeelanaysaa ajar dheeraadahoo haddana bisha Ramadaan akhriskee aada akrinaysay ayaa ajar gooniya sii yeelanaysaa. Ilaahay ha naga dhigo kuwii ku dadaala, Ilaahay hana karsiiyo. Inuu Ilaahay ku karsiiyo ma ahana ma karayside. Riwaayo kale Caaisha warinayso isla maaragtay Muslima, Saxiixu Muslima, wuxuu la yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam: almaahiru bilqur'aani maca asafarati alkiraami albarara. Qofka maahirka qur-aanka ku ah oo xaafidka ku ah oo dusha ka yaqaana, malaa'igta safarada la yidhaahdo oo wan wanaagsan oo baariyaalka ah micigooda ayuu noqdaa. Almaahir waa qofkii shayga si fiican u yaqaano oo sugi kara. Waladii yaqra'u alqur'aana wayatatactac fiihi wa huwa shaaqun calayhi lahu ajraan. Qofkii qur-aanka akrinaya ee ku kufkufaya, qur-aankii kickicinaya oo jejebinaya oo uu ku adag yahayna, laba ajaruu leeyahu yiri nabigu alayhi salaatu wasalam. Xadiiska hore isla mid yihiin. Marka ajar waa ajarkii akhriska, ajarna waxa weeye ajarkii uu dhibkaas iyo kickicintaas uu kaga imaanaya weye oo uu ku dadaalayo o ka daba halgamayay isagoon quusan oo aan isdhihin maaragtay waa aqoon weyda iska dhaaf. Marka qur-aanka aan ku dadaalno har iyo habeenba, Ramadaanka aan akhrina insha Allahu tacaala, fadligaasaan wax uga jiraynaa. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, tilmaam wuxuu ka bixiyey qofka qur-aanka yaqaana iyo qofkan qur-aanka aqoon farqiga u dhexeeya. Marka qofku inuusan qur-aan qalbigiisa ku jirin waa wax aada u halis badan, waa wax dhibaato weyn ku ah. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid Tirmidiya: ina aladii laysa fii jawfihi shayءu min alqur'aani kalbeyt alkharib. Qofka xabadkiisa wax qur-aana aysan ku jirin wuxuu la mid yahay guri kharaab ah ayuu la mid yahay, guri baaba'san oo dumay ayuu la mid yahay. Macnaha guriga kharaab ahoo baaba'ay wax jooga lama arko, waa maranya. Marka qofkaas qur-aankiisi ayaa qalbigiisu ka maran yahay, wax baaba-ayuu la mid yahay. Marka qof kastow isku day inaadan qalbigaagu uusan Ilaahay kalaamkiisa ka maraan, inaan qalbigaagu uusan guri baaba-ay noqon. Qalbigaaga qurxi, qur-aanka ku qurxi, carabkaaga qurxi, akhriskiisa ku qurxi, qalbigaaga qurxi, qur-aanka jacaylkiisa ku qurxi, qalbigaaga qurxi, qur-aanka ku macaansigiisa ku qurxi, qalbigaaga qurxi, qur-aanka ku dhaqmidiisa ku qurxi, qalbigaaga qurxi, maxabada qur-aanka ku qurxi, qalbigaaga qurxi, qalbigaaga cusboonaysii, qur-aanka ku dhis, qur-aanka ku taag, qur-aanka ku maco qalbigaaga. Ha ka dhigin qalbigaaga guri burburay, ha ka dhigin kalbeyt alkharib, guri kharaabay oo baaba-ay uu suubanuhu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Marka qof kastow qalbigaagu yuusan noqon guri baaba-ay, sidaasaan iskaga digaynaa. Qur-aankan waxa weeye Ilaahay daduu ku kor yeelaa, dadna hoos ugu dhigaa. Ciddii raacda ee rumaysa ee ku dhaqanta, Ilaahay waa kor ugu qaadaa. Ciddii diidda ama ka tagta ama ihmaalisa ama halmaanta, Ilaahay hoos ugu dhigaa. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixa: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan dad ayuu ku kor yeelaa, dad ayuu darajo sara ku siiyaa, dad ayuu meel dheer ku gaarsiiyaa, dad ayuu wuxuu kaga dhigaa dad uu doortay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatuh. Qur-aanka dadka akhriyaahay waa Ilaahay ahalkiisii, waa dadka Ilaahay u gaarka khaaska u ah.
Dadna Ilaahay qur-aanka hoos ugu dhiga, dhulku ku geliya. Waa dadka diidan, waa dadka beeniyey, waa dadka hilmaamay, waa dadka ihmaaliyey, waa dadka aan waxba ka ogeyn qur-aanka ooba qalbigoodaba uusan ku soo dhicin. Ilaahay ow na karsii, Ilaahw Ramadaanka iyo keyrkiisba Ilaahw na karsii qur-aanka inaan badino, Ilaahw na karsii inaan ku fakarno, Ilaahw na karsii inaan ku macaansanno, Ilaahw na karsii inaan jeclaano, si uu maalinka qiyaamo noogu shafeeco, si uu maalinka qiyaamo noogu ergeeyo, si uu maalinka qiyaamo noogu doodo. Ilaahay nagama dhigo kuwa qur-aanka uu kasoo horjeedo oo maalinka qiyaamo qur-aanku uu ageynis ku yahay, uu kasoo horjeedo, uu la doodayo. Ilaahay nagama dhigo. Maxaa yeele qur-aanku maalinka qiyaamo ama wuu kuu doodayaa ama wuu kula doodayaa. Alqur'aanu xujatun laka aw calayka, uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku adigu kuu doodayaa ama wuu ku haystaa, adigu ku haystaho kaasoo horjeeda. Qof qur-aanku uu qabsaday, qof qur-aanku uu kasoo horjeestay ma badbaadayo. Ilaahay kalaamkiisi weeye. Qofka uu u dooday kaasaa badbaadayo, lahubaa, cidna kama adkaa karto. Marka Ilaahay nagama dhigo kuwii uu qur-aanka hoos ugu dhigaye, Ilaahay ha naga dhigo kuwii qur-aanka kor ugu qaaday. Ilaahay darajadeenna iyo maqaamkeenna iyo cibaadadeenna iyo dhaqankeenna iyo afcaasheenna kulligood Ilaahay qur-aanka ha ku kor yeelo. Ilaahay sifaadka xuxun oo dhanna qur-aanka fadligiisa iyo barakadiisa ha nooga tiro. Ilaahay ha naga dhigo kuwii raaca oo rumeeya. Xadiid kale oo dheer wuxuu leeyahay, Abi Hureyra warinayo: man satara musliman satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Qofkii qof muslima ceebihiisa astura, Ilaahay maalinka qiyaamo ayuu asturaa ceebihiisa, aakhiri adduunba Ilahay ceebihiisa asturaa. Allahu akbar. Annaguna waxaan ku dadaalnaa inaan dadka ceebahooda ka sheekayno, inaan ceebahooda faafino, inaan meel kasta dhigno. War maana ogeyn in annagana nala faydayo ceebaheena. Mar kasta weelkii aa wax ku beegtida Ilaahay kuugu beegaya. Haddaad muslimiinta ceebahooda asturtid, ceebahaagaa Ilaahay asturaya. Haddaad muslimiinta ceebahooda sheegtid, ceebahaagaa Ilaahay faafinaya, aakhiriya adduunba. Adduunkaana ceebahaagu fashilmayaan, aakhirana kaba sii daranba. Ha, man satara musliman satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Qofkii qof muslima ceebtiisa qariya, hadda ceebihiisa ogtahad qarisa, Ilaahay ceebihiisu qariyaa aakhiro iyo adduunyo, uu leeyay nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay wuxuu u kaalmeeyaa addoonkiisa inta addoonku uu walaalkiis u kaalmaynayo. Inta qofka addoonkaahi uu walaalkiis u kaalmaynayo, asagana Ilaahay u kaalmeeya, Ilaahay ayaa u kaalmeeya. Marka qof kastow walaalkaa muuminka u kaalme si Ilahay kuu kaalmeeyo. Waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofkii waddo qaada asagoo cilmi raadinaya, waddo ayuu qaada asagoo cilmi raadinaya, Ilaahay wuxuu u fududeeyaa waddo jannada gaarsiida. Taas macnaheedu waxa weeye, adigoo diin raba inaad baratid, haddii aad waddo qaadid ama telefoonaba ku raadisay, waa iska wadadiiye, Ilaahay wuxuu kuu fududaynayaa maalinka qiyaamo waddo jannada ku gaarsiida. Ama adduunyada waxaa lagu fududaynayaa asbaabihii jannada aad ku tegi laheed adduunya lagu fududaynaya. Wama jtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah. Waa meeshan qeybta hadda mawduuceena iyo casharkeenan la socota. Wama jtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu fima baynahum wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wama jtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah. Dad kuma kulmaan guri Ilaahay guryihiisa ka mid ah ayagoo Ilaahay kitaabkiisa aqrinaya, ayagoo Ilaahay kitaabkiisa aqrinaya. Ko yatluuna kitaab Allah, kitaabka Ilaahay ayuu kulminaya hadday ku kulmaan guri Ilahay guryihiisa ka mid ah. Wayatadaarasuunahu baynahum, dhexdoodana isbaraya, isla aqrinaya, isla baranaya, isxifdisiinaya, isu dhagaysanaya, iskula subcinaya. Haddii ay ku kulmaan Meel Ilaahay guryihiisa ka mid ah ayagoo sidaas ka mid ah. Hadda meel kastoo aad ku kulantid adoo khayrkii faafinaya ayaa waxay noqonaysaa guri Ilaahay guryihiisa ka mid ah. Ilaa nazalat calayhim sakiina wagashiyathum araxma waxafathum almalaa'ika. Waxaa ku soo degaya sakiino iyo xasilooni ayaa ku soo degaya, naxariista Ilaahay ayaa daboolaysa, malaa'igta hareereynaysa. Xasilooni ayaa ku soo degaysa, naxariista Ilaahay baa daboolaysa, malaa'igta hareereynaysa. Dadkaas waxaa waardiye ka haya oo ilaalinaya malaa'igta Ilaahay. Ka waran dadkaas marka horena naxariista daboolaysa, raxmadda Ilaahay daboolaysa, sakiino. Allahu akbar. Waa kii asxaabigii qur-aanka akhriyey, habeen qur-aanka akhriyey ee daruurta waxaa moodid soo kor degeen, ee faraskiisi inta joogsa waa cararay, ee uuba ka baqa wiilkiisa inuu ka dilo, ee qur-aankii joojiyey markuu humaagta weyn arkay, ee subaxdii nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yiri: rasuulkii Allow, caawa qur-aanka inta akrinayay ayaa qisa dhacday, wax weyn ah meeshan soo fariistay, faraskayga wuu joogsa waayey, waan joojiyey yiri. Markaasuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, Usayd bin Xudayr oo asxaabigaas, sakiinada iyo raxmadda Ilaahay, sakiina ay ahayd, xasilooni soo degtay, haddii aad qur-aanka sii wadi laheedna subaxdii dadku arki lahaayeen, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Marka dadkaas qur-aanka hadday iskugu yimaadaan inay qur-aanka Ilaahay isla daraaseeyaan, sakiino iyo xasiloonida Ilaahay ayaa daboolaysa dadkaas. Kow, naxariista Ilaahay daboolaysa, malaa'igta hareereynaysa oo gaar ka qabanaysa oo ilaalinaysa oo waardiyeynaysa, cid kusoo xadgudbi karta ma jirto. Ya waardiye adag. Marka haddii ay ikhlaas naga noqoto oon iskugu nimaadno qur-aanka Ilahay akhriskiisa, barashadiisa, xifdigiisa, malaa'igta Ilaahay waardiye kaa haysa. Wadakarahum allahu fi man cindah, Ilaahayna wuxuu ugu faanaa, Ilaahay wuxuu ku xusaa dadka agtiisa joogo. Malaa'igta Ilaahay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy: addoommahayga arka, addoommahaygaas u fiirsada, addoommahaygaas kitaabkayga u go-ay, addoommahaygaas kitaabkayga baranaya, addoommahaygaas kitaabkayga iskugu yimid, addoommahaygaas kitaabkayga iska dhagaysanaya, addoommahaygaas kitaabkaygii jecel. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leey arka. Maxaa yeelay malaa'igta ayaga cibaadadaas Ilaahay keliya Ilaahay u abuuray, ayaga shahwa lama xiriirto, adduunye raadis lama xiriiro, ma cunaan, ma cabaan, ma seexdaan, mashquul kale ma haysto, cibaadada Ilahay kaliya sameyn. Laakiin addoommahan ayagoo shahwa la xiriirto, ayadoo adduunya la xiriirto, ayadoo dhibaata la xiriirto, iyadoo caafimaad dara la xiriirto, ayadoo xaalado adag la xiriiraan, ayay inta wixii oo dhan ka soo adkaadeen oo mashquuladii oo dhan iska soo xirxireen, ayay waxay awood u yeesheen oo Ilaahay dartiis ugu dadaaleen inay iskugu yimaadaan Ilaahay kitaabkiisa ee ay isbaraan, ee ay kala bartaan, ee ay ku subciyaan, ee ay iska dhageystaan, ee ay ku hormaraan, ee ay ku dhaqmaan. Marka way muteen in malaa'igta Ilaahay ugu faano, way muteen in Ilaahay malaa'igta ku ag xuso, sababtoo ah malaa'igtuna cibaado kaliyahay u joogaan, kuwaanina wixii adduunyadii iyo xawlihii lagu salladay oo dhan inta ka soo adkaadeen ay waxa weeye ay qur-aankii iskugu yimaadeen. Meesha dadkii kale ay mashquul yihiin, tashaqala qowmun bidunyaahum wa qowmun takhallow limowlaahum, meesha dad ay ku mashquuleen adduunyadoodii oo ay adduunyadoodii u go-een, ay iyagu wax iskugu yimaadeen beyd Ilahay beydadkiisa ka mid a si Ilahay kitaabkiisa u kor yeelaan, ayaguna Ilahay kitaabkiisa ugu kor noqdaan, ayaguna Ilaahay ugu dhowaadaan. Marka Ilaahayna heerkaas ayuu gaarsiiyey. Waa xadiid saxiixu Muslima. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Ramadaankeenna aqbalo. 10kii dhexe ayaan ku jirnaa, in Ilaahay ahlu qur-aan uu naga dhigo. Casharadii qur-aanka aan uga sii hadlayna ma dhammaan, weli waa sii socdaan insha Allahu tacala. Casharkeena intaas ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.